Bismillaah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad uga mahad celinaa tiimka howlaha guud ee gobolka Banaadir, khaasatan tiimka gaadiidka. Waxaan leeyahay howsha ugu cusleed ay maanta u soo dhaqaaqeen oo isxilqaan oo madaxweynuhu noo asteeyey, oo aan isleenahay fursaddii munaasabka aheyd oo shaqadiina saxda ku aheed aa imaateen, waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo lafdhabarka u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ayadoo tiimku awal wiig kastaba uu mar lahaan jiray isxilqaanka, marba meel uu cuslayn jiray, maanta nasiib wanaag wuxuu cusleeyey isbitaal Banaadir. Agaasimaha aadaan uga mahad celinaynaa isbitaalka, doctoreysada waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Waxaana aaminsannahay isxilqaanka ayaga ee hore u sameeyeen, ee isbitaalka ku dadaaleen, ee 5ta bilood ka bedeleen, annaguna inaan caawin u ahayn maanta oo wixii jugta culusoo ka yiilay oo biraha iyo howlaha yiilay aan ka qaadno insha Allahu tacaala. Sidaa hadda dareemaysiinna maanta kambeynkeenna isxilqaanka waxaan ku soo qaadnay isbitaalka. Waxaana rajaynaynaa dadaalkii noola idmaday ee ahaa inaan ummadda u shaqayno iyo qaybtii aan kaga qaabilsanayn biidni illaahi alkariim inaan ka soo baxno, sida aa haddaba dareemaysaan oo fariinada aan idinkugu soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Dadkuna waxaa laga rabaa inay isku tashtaan, cid u maqan ma lahan. Mustaqbalka dhow waxaa laga rabaa baallada iyo baabuurku inay shacabweynaha gobolka Banaadir ay diyaarsadaan, ay gataan. Haddaysan isticdaadkaas samaysan, nadaafad ma helayaan, horumar kalena ma helayaan. Nadaafadda waxaa xoog u ah gaadiidka. Ilaahay idinkii waxaa laga rabaa shacabku inay isku tashtaan. Maamulku wuxuu u jeedaa inuu tadawur iyo horumarin sameeyo, annaguna waxaan u xil saarannahay wixii noola dhiibay inaan ka muuqanno, sidii tiimkii iga horreeyeyba ay dadaal badan u muujinayeen, haddana sidii iyo si ka badan aan usii dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Isbitaalku iyo meelihii kaleoo noo dhimanna waan dhammaystiraynaa. Wixii isbitaalka ka dhimanna gurmad deg dega iyo mid socdaba diyaaraan u nahay annaga insha Allahu tacaala, ka waax ahaan oo qaybta weliba gaadiidka ah, wax alla waxay uga baahdaanaan diyaar u nahay insha Allah. Waxaana waajibkeenna inaan gudanno waayo, waana laa shukra cala alwaajib. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hala isku tashto, hala isku tashto, sidaasaana lagu gaari karaa horumarka. Waana iga soo dhowaatay.